Ku nooshahay lacagtayada. War Berbera kiishka bariiska ka soo dega, Cerigaabaa lagu cunaayo, Sool baa lagu cunaayo, nin Habar Jeclaya, nin Habar Yoonis, nin Habar waliba waa soo dejiyaano. Cashuurtu waxay saaran tahay ninkaa cunaya. Koobka shaaha ee lagu cabo Laascaanood ayaa cashuurtu saaran tahay. Ma warshadaa leedihiin? Dukaan yar waxaan ahayn oo lagu iibiyo badhamo mooyaane, ma waxbaa leedihiin? Dadka niyow ka xishooda, oo haddii aanidan dee dadka ka xishoon, dagaalama oo rasaas nagu rida, markaasaana arki doontaane. Qaylo iyo buuq dambe uma baahnin. Gacan Libaax sidii u fuula dee, sida aanu u fuulay, bal inaad ka soo kabataan. Car fuula, waa kaasi, car isdhaqaajiya. Wallaahi haddaa isdhaqaajisaan in la odhan doono run baa laydin sheegayaa, khiyaali baa ku nooshihiin. Annagu dalkan xoog baanu ku qabsanaynaa, baryo maaha, qasab sandulle awood baanu u leenaha. Adinku laakiin dhidhiibsada, be careful. Waa laydin ogol yahay timirtiinna iyo dukaamadiinna, laakiin cashuur dambe oo islaan tamaandha laga soo qaada cunaysaan ma jirto. Waar ma garateen? Aamina not to gamble yourself. Dab baa ku ciyaaraysaan, lafihiina ha ku qabaarina. Waxa weeye ninkii isagoo aan dowladba haysan xoogga kaaga qaaday kursiga, miyaad leedahay isagoo dowladdii haystaan halkan ka qaylinaya? Ma jirto waxaasi, khiyaaligaasi ma jirto. Waa laydin guclaynayaa, indhaha laydinku dhufanaya. Filinkiina ma jiro Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Arab Arab iyo waxaasi ma jiraan. Dowladda waa la wada ilaashanaya. Wixii adab daran laad baa lagala daalaya. Weliba idinka reer miyigaa laydiin ballaminaya marka roobku doo, xitaa ciidan laydiin soo diri maayo. Dadka ka daaya edab darrada. Marka roobku doo ayaa wallaahi ciidan laydiin ballaminaya reer miyiga. Dalkan waxaa ka tihiin boqolkii, waxaa ka tihiin waa og tihiin, codkiinna waa og tihiin, awooddiinna waa og tihiin. Ku xisaabtama. Haddii kale waxaad doontaan sameeya, hadal uma baahnin annagu. Annagu jirjirkaanu isaga jiifnaa. Dowladdaa wixii soo agmarana laad baanu kala daalaynaa. Wax kale oo annagana marayaa ma jirto. Annagu dowladna ma naqaan, horaanu u noolayn sida aqniyadaanu u nool lahay. Dahabkaanu annagu, anigu hadda dahab baan iska leeyahay oo meel baan qalab iigu xidhan yahay, maalin kasta kiiloogeygaan kala soo baxaa. Ma ogoli buuq iyo qaylo amniga dowladdu haddii lagu qabsado, ma ogoli.
Waay, muurka gal.
Waay.
Muurka gal. Shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac. Shaashadda dabka saara. Bahasha way adkaatay, way adkaatay.
Marmar Aniga mar kale kusoo noqday.
Way adkaatay. Haye. Markaa markaad qaadatid waxa weeye.
Anaa mar kale kusoo noqday.
Odaygu markaa ha qaato.
Haye.
Dabadeedna qolka fasax.
Odhe markaasaa qaadanaya. Waxaan ku weydiinaya ninkani waxbaan weydiiyey, weli igamuu jawaabin. Soomaaliya balan maadarayaa, dhegeysta. Caduur baa la yidhi dhowdu ma dhacsan. Waa ninkaa waxaan ku niyo labin ii sheego aniga adiga gashay, wuu sheegan waaye. War waxaan ku yidhi SNM hubkii aad ku dagaalantay xaggeed geysi? Wuu sheegi waaye. War waxaan ku yidhi maqeen naga saar maqaamkan iyo gobolkan yaree Somaliland oo inaad yidhi nagee baan ku yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, meeshii Somaali shanta Soomaali weyn degtaba. Waa ninkaas wuu sheegan waaye. Waa ninkaa waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi 94-kii baan badi. Waxaan ku yidhi war 94-kii saraakiishaadina waan kaaga laayay, qaarna waan xidhe, maxaad ugu aartay? Ninkaasi midna muu sheegan. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaanu waxba ku lahayn SNM, waxba kumuu lahayn. Taariikhda Somaliland abuurteedana waxba kumuu lahaynoo Cabdiraxmaan Tuur baaba inoo caddeeyo BBC da ka yidhi, been kama sheegayne, dhafoorkaa madaxa laygaga hayay maalintaan ka qaadayna wanigii Somaliland samaystay ee calanka sameeyey ee dastuurka sameeyey ee lacagta sameeyey ee intaba isduldhigay, isagoo oon ina Cigaal tawaabicin, shisheeyana aan baryin, sokeeyana aan baryin. Dowladna ab iyo isir uma lihid inaadir, dowladna ab iyo isir uma lihidoo. Waxaa kuu caddaynaysaa 7 sanaa Muuse Bixii la hadal hayo, maalin maanu damqan, maalin maanu damqan oo lama arag suldaan iyo caaqil iyo siyaasi Subeer Awala oo TV-ga taaganoo le maxaa Muuse saa loogu yidhi. Maalin lama arag. Cabdilaahi Dirawal oo mujaahida oo intuu u soo maray rag yar ay u soo mareen ayaa maalin hadloo 41 nin iyo 19 dumaraa ku jawaabay oo maqaam kasta kala leh beeshiina. Lama arag maalin. Annagana toddobadii sane Muuse Bixi haystay ee wax kasta lagu lahaa nin maalin nuu yidhi waanu arkaynay laandheero isku filan oon hiil iyo hoo midna iga baahnay Muuse Bixi Cabdi Xidi Roble oo afka taaga. Hadda fahamtay, adigaa maalin kale yuu la hadlayo, qayladii iyo quuqdii kaa baxday waad aragtay inaad Taasaa kuu kala cadaynaysa gobonnimada iyo nasabnimada. War maanta nin mucaaridaan ah lama hadal hayo, lamana arag nin Subeer Awala oo nasabadiisa ka baxay oo reer kale iyo cid aanu ahayn sheegtay. Mucaarid baanahay, Subeer Awal baanay, anoo Subeer Awalana waan dhimanaya, anoo reer kale ah iyo qolo kale la mataanana dhiman maayo, waayo Ilaahay imuu abuuray. Anoo Subeer Awal way abuuray, anoo Subeer Awalaan dhimanaya kuna kalsoon oo geeridu waa xaq. Laakiin Ilaahay siduu abuuray ah ayaan dhimanaya. Waa labaad, waxaa tiri buur maad fuulaysa. Maxaa buur uga fuulaya? Adeerka Cabdiraxmaan Tuurba buur maa fuulane. Subxaanaka yaa cadiim.
Waa labaad, waxaa tiri buur ma fuulaysa.
Adeerka Cabdiraxmaan Tuur maalintan gaadhiga ka qaadayey ee guriga xabadda la dhacayay ee lahaa dowlad tuur ee nin Tuurland hagaajin weynaba dowlad Tuurland hagaajinayna, buur umaa fuulinaya. Wadadaa madaxtooyada la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Street ayaan taagnaa. Buur ma fuulin. Buurta nin yaroo tawaawacaya ayaa fuula. Waxaan aad sheegaysa Dr. Yuflowna inaadeer waa faataabak. Cumar Australia kulahaa 1940 hamhamti iyo faanku waa himiladiin iyo Hitler baad ismoodaan halaha markaad maashaano abidkiinba kuma hiil baxdaan hadhaca maadheene. Waa 1946 baa Hargeysa lagala dhex lahaa. Gurigaa lama arag dagaal aad gasho libin ka keentay oo iima sheegi kartid. Iminka markaaynu taagana iima sheegin kartid oo adigii waxaad ku tilmaamaysaa kuwa bari ka soo yimide. Waa kii adeerkaa lahaa godobta godhka iyo golka taala way iga fogti. Haddii ceelka Hargeysa rag kuu degaan, ma godobta ceelka golka iyagu ku Hargeysa dusheedaba kaa fogaan lahayd? Kaamay fogaatee. Waa kii Gondor kuugu mahmaahaya Cabdiqalan jira kulahaa Gondor u tagtay nin godob nin godobtii laga qabaa Gondorna u tagaaye. Hadda fahamtu SNM waxaan ku idhi waar sheego raggaad ku lahayd. War waxaan ku idhi Maka iyo Madiineen ku dagaalamay, kamaad sheegan Maka cid nin kaaga dagaalamay, nin kaaga dhintay inaadeer maad sheegin. Berberaad tidhi waa la galay. War Berbere waa adiga sheeganaya ciidankii Madheere galay ninkii hogaaminaye. Bal sheega ciidankaaga Berbera ninkii kaaga hogaaminayay. Berbere saddex nin baa galay baan ku idhi oo ciidanka watay. Waan kugu celinayaa, waa Carab Ducaalo, waa na Habar Jeclaa, waa Ibraahim Dhega Dhaweyne weyne, waa Nisbeera Wala, waa Cabdiraxmaan Xuushe, waa Nisbeera Wala. Bal ninkaad ku lahayd ku sheego. War SNM haddaad taariikh ku lahayd, Mujaahid Dhega Weyne uu soo dagaalamay, waana mujaahidka xalaashee nool, Hargeysu guri kile kaga jira, maalin kamuu bixin. Mujaahid Maxamed Kaahin baa soo dagaalamay, heer wasiir ka gaadhay, guddoomiye xusbi xaakim gaadhay, guddoomiye xusbi maanta ah, guri kiraa buu kaga jira, maalin kamuu bixin. Maxaa adeeradaa ka tahriibiyey? Adeeradaa maxaa ka tahriibiyey? Uu midna Axmed Miradho uga cararay dalka, waynu ognahay, Buurna uga cararay. Somaliland shan madaxweynea soo qabsaday, saddex madaxweyne way dhinteen, waa Cabdiraxmaan Tuur, waa Cigaal, waa Siiraayo, Ilaahay u naxariisto, waa Meytiye. Caayi mayno Meyti, lama caayi mayno, gudnimadaa ma qaadanayno. Labana way nool yihiinoo waa Riyaale iyo Musabixiyo, Ilaahay cumriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. War madaxweynaha keliya la isku qabsan layidhi maqaam madaxweyne ma loo aasaa iyo loo aasi maayo, de Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, nin kale mu ahayn. De Riyaale Siyaaya laisuma qabsan in Cigaalla hadalkiisaba daa. Waa kii Soomaaliyo dhan hal week ay barordiiq samaynaysay, one week Soomaaliyo dhan ay barordiiqday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa jira, nin kale ma jiro. War waxaan ku uri Soomaaliya maxaad ka noqotay? Saddex ra'iisul wasaaraha ka noqday. Soomaaliya waxa ugu sarreeya maqaam laga gaadho waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Isaaq saddex ra'iisul wasaare ku yeeshay, saddex nin buu wasfiira wa waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa Xasan Xawaadle Madan, waa Cumar Cabdiqaali. Dad googlaha ku qorta, anigu maanu qorin googlaha, iminka gab kuma lihid. War waxaan ku uri SNM haddaad sheeganayso, SNM cudud iyo rag iyo hub bay ku dagaalamayeen. Ciidankaagii mee oo hubkaagii mee? Anugu hubkaygii baan kuri taliska ciidanka Somaliland baa 31 sano ku haystay. Waa fucking 31 years oo isu kala bedeleen Xasan Yunus Habane, Ismaaciil Shaqale, Jirif, Cabdisamed Xaaji Gamgam, Nuux Ismaaciil Taani. Intaasi bay isku bedeleen rag Subeer Awala oo xaadira iyo mid dhintaba, Ilaha u naxariistay. Ma ii sheegi kartaa nin maalin taliya noqday ciidanka Somaliland lagugu aaminay? Mayde, waayo ciidanka Somaliland minority baad ka tahay, Samaroon baa kaaga badan. Iima sheegi kartid inaad isku awood ma nihin. Taariikh beenoo qacan ku rimisaad samaysataa. War maalinta abaaruhu dhacaan ee CNN tirahdo Soomaaliya abaar baa ka dhacdo, roob yaraan baa ka dhacday, Baydhabana Raxanweyntu ariiro mafayda baa tirahdaa, Oodweynena ayaxaa lagu cunaa, Gabilena keyga beed baa lagu quraacdaa iyo Berberiya Hargeysa. Inaada waxaad kaga dhigaysaa nin reernimo buuxiyo oo shuruuddii reernimo buuxiyo. Waar maad buuxin.
Shuruudda reernimo maad buuxin. Minority baa tahay loo doodo xaqiisa iyo xuquuqdiisa, golayaal ka fadhiistaan, salaadiin ka hadasho. Bal noo sheeg nin salaadiin Subeer Awal ahayn, salaadiin aan Subeer Awal beelaha kale Somaliland ka dhashay oo noo doodaya annaga oo xaqeeda iyo xuquuqdooda maalin raadinaya. Horaysana may dhicin, dambaysana dhici maysa de. Ilaahay baa ka taxadiray, Ilaahay baa nooga taxadiro. Super power Subeer Awal ka dhigo, magac bilaash ma baxo, awooddaydaan ku ceel mara. Oo waa taa maanta adeerkaagaa sharmada xidhan ee garbaha la hayo, sharmada cad xidhani ee madaxtooyada fadhiya, anoo mucaarid ku ahay uu iskugu kay daray inaan dowladda iskugu daray, iskugu kay daray kuri intaan adeer igu ammaan geliya, intaan adeer igu ammaan geliya. Anaa adeerkay maalintuu dalka haystay xanaanada xoolaha iyo dhirtii daaqu ku dhibay. Ma xayawaan baad ahayd mise bini'aadan baad ahayd? Bal noo sheeg, maxaad ahayd? Dhirtii daaqii xanaanada xoolaha adaa haystay, xayawaan baad ahayd mise bini'aadan baad ahayd? Yuslow, maxaad ahayd? Baan ugu kala garan maynaba, shaki baa iga galaba. Saas ani Muuse Bixi malaha abtiyaashii waxaan ula yaqaana inaad reernimo ma buuxisid. Minority yaroo laga tira badan yahay oo Soomaaliya oo dhan calaacalkaaga og yihiin oo laabareerka yar saa ka daaya. Somalilandna inaad taarabaa ka noqonaysaa. Adeerkaa maanta ciraa ugu dambeeyo shalay buu ka lahaa idaacadda isbeddelka anaa hogaaminaya, anigana waxay hogaaminaya Suldaan Xasan. Suldaan Xasan waayo ta kale neef xoola oo awraa la hogaamiyaaye. Adeerkaa ma hogaamo oo xadhigii hogaankii loo xidhayay awrku leeyahay miyaa? Waa maxay ninka dhan anuu Somaliland baan hogaamiya, anina waxaa isii hogaamiye Xasan. War hogaamiye keenso, war bila'aadan noqo, war afka taag oo reer noqo ayaanu kaa laanahay. Libina ii sheegan kari maysid Yuflo. Markaa inaadeer SNMna inaadeer waxba kama lahayn, guddoomiyahana anaa lahaa, anaa aasaasay. Morgan buu ahaa waraaqdii sirta culus 1986 BBC da laga weydiinayay ninkii qorayuu ahaa, cidduu ka cabanayay uu ka hadlayay. Adeer Morgan wuxuu ahaa Tashbiir Awal bay ahayd. BBC da laba dagaal bay SNMta ka hadashay, waa dagaalkii Aidhaid iyo dagaalkii buuraha. Dagaalkii buuraha anigaa galay iyo Maxamed Kahin. Saddex jiha dagaalka buuraha laga galay: bari iyo dhexda iyo galbeedka. Galbeed waxaa galay Cabdillahi Askar Barkhad, dhexdana Ibraahim Dhegaweynaa galay, barina ilaa Miriye waxaa galay Maxamed Kahin. Bal xagga ka gashay bal dagaalka buuraha noo sheeg. Burcaduure baa lagu dagaalamay, lix loo daawiciisa ka carartay oo keliya kaaga ayaa kaaga jiray. Saraakiishooda Mercy Subeer Awal bay ahayd, Xaamud buu ahaa, Cabdikariim Xaasho ahaa. Bal ii sheeg nin kale oo lixlaha inuu Qarxajisoo ku jiray Burcaduure. Libin aanan lahayn ayaad inaad habeen iyo maalin sheegtay. Soomaalida waxa la yidhi been faaftay run ma gaadho, laakiin runtaan ummadda u sheegayna.
Waayahay, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Haddaa sii fadhidaana, hadda wixii ka dambeeya, hadda wixii ka dambeeya haddaa sii fadhidaana waa coins. Jiiq jiiq badan looma baahnaa. Iyo haddaa halkaa ku joojinaysaan laguma maqlo, laguma maqlo, laguma maqlo. Halow, lama maqlo, lama maqlo, laguma maqlo.
Maqlayso ma aha?
Haddan ku maqlaya, haddan ku maqlaya. Shaashadda ii garaacay baan dabka saar.
Waryaa.
Haddaa sii fadhidaan baan idhi, haddii kale halkaas lagu soo gabagabaynaya. Haddaad dee sii fadhidaanna iyo haddaa sii waa coins wixii intaa ka dambeeya.
Maya. Maya. Odaygu Odaygu dee wax may maqlay.
Waa Waa coins, waa coins wixii haddeer ka dambeeya.
Maya, anigu niyahow tomorrow ay shaqaan aadayaa. Odayguna waa dee wuxuuna yidhi aan ugu dambeeyo, waana ku dambeeyey.
Okay.
Fasaxa qolka.
Okay, haye, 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 odayadaa iga wareeji haddaba. Ha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shaashadda ii garaaca, soo dhowaada. Qolkana sheergaraya, shaashadda dabka saara. Haddaba soo dhowaada dhammaantiin, waa soo dhowaanaysaan. Soo dhowaada, shaashadana dabka ha la saaro. Wixii falanqaa iyo wixii kale waa furan yihiin iyo barnaamijku, dadkana waa inaan soo qabto. Soo dhowaada, waxaa kulligiinba soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Horta barnaamijkan ka hadlaya anigu caawa kanun buu ahaa. Caawa waxaan baan meesha ii saaran baan ka hadlayay, barnaamijkan aan ka hadlayay. Soo dhowaada. Waxaana ka hadlayay barnaamijkan markii dambe dee odayadaas xaggaas isla qabteen oo siyaasada iyo balaan kale iyo la sii dheeraatay bahasha, meelo dhaadheer bay ka dhaadhacday.
Arrintii maanta dhacday ayaan falanqadeeda anigu hadda halka ku hayay. Falanqadaan hayeyna waxay ahayd maanta arrintii halkaa ka dhacday. Ma dowladda khalad baa dhacay? Ma dowladda khaladka iskale? Madaxweynihii hore Muuse Bixi miyaa khaladka iskale? Yaa khaladka iskale? Khaladku labadooda midna ma wada raaco. Ma dowladda khaladka iskale? Ma Muusa khaladka iskale? What's wrong, what's right? Ayaan dadka moogtay fikirkooda, aragtidooda aan halka weydiinaya. Bahashi waxa weeye waa sii xumaatay, meelo dhaadheer bay ka dhaadhacday. Kow, doodii baynu usoo noqonaynaa. Okay, Muuse Bixi magaaladuu soo maray oo intaasoo dhan buu soo maray, isagoo dee gaadiidkiisa iyo wixiisa iyo dadkiisii dhaweynayay la socdaa. Airport ku tegey. Dowladdii airportkii halkaas dadkii Muuse la socday ama siday sheegeen, waxay yidhahdeen iyaguna xoog bay kusoo galeen. Xabadaa laga riday airportka, meeshii airportka sida la sheegaya laba xabaa la riday. Waxaa la sheegaya labadii wiil ee xabadaha ridayna inay yidhahdeen waa lasoo xidhay. Dabcan dowladdu maxay u ogaan weyday ilaa iyo intaas oo dhan, oo haddii Muuse Biixi wefdi ay la socoto oo intaasoo dhan ay wefdida soo socotay oo airportka, albaabka airportka la isugu qabsanaya, why not? Maxaa sababay albaabka airportka sababta la isugu qabsanaya maxay tahay? Ila airportka baa la joogaa, airport weyn oo international oo diyaarado joogaan oo ajnabi meesha joogo oo diyaarada ajnabi ay joogaan, in rasaas meesha ay ka dhacdo oo rasaas laga bilaabo, taa lafteedu waa khalad weyn. Taas waa khalad. Sidee loo ogaan waaye? Qofku markuu baxayana uu tegayana, tigirka markuu goostayo waqtigu qoran yahay, flightka iyo diyaaradda waxba way hayaan, liiska inta diyaaradda fuulaysa way la socdaan oo way hayeen. Qolada airport waxay sheegeen inaanu Muuse nala soo hadlin bay ku leeyihiin.
Laakiin shaluu marayow Sultan adaa ku watee.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow. Haye.
Halkaa haddaan mid ka dhaho, eeg, Muuse Bixi waa madaxweynihii hore, soo maaha? Iminka wax oo shaqo uu hayo ama mataqaana de waxaan naamuus ahayn male. Marka maxaaba isagu ciidamo iyo wax u kaxaysanaya? Isagu waa inuu la socodsiiyo meel kastuu aadayo, la ilaaliyo oo la geeyo meesha nabad. Laakiin isagu inuu meesha yidhaahdo awood baan ku soconayaa iyo gawaari ii gaara iyo waxaas in horta laga yeelo maaha. De waa dowladdii baa la wiiqaya iyo awooddeedii dowlad, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan, laakiin dowladda iyada lafteedu, dowladda lafteedu, Muuse Biixi markuu magaalada intaa leeg soo dhex marayay oo airportka magaalada ee koonaha kale oo airportka uga gudbayay, sirdoonka magaalada ee dowladdu maxay u ogaan waayeen?
Marka Taas waa nafteedu waa su-aal.
Iyaga lafteedu
Miyaan ogeyn waxaanuu wato iyo kalonada la socdo iyo ha taas nafteedu.
dee haa gaadiidka intan
Laakiin wiilashan anugu ma arag inay qalad sameeyeen. Wiilashan maarata airportka jooga waana qalad waxa wiilasha loo xora, waayo shaqadooday haysteen iyagu.
Oo inay iyaga laftoodu inay maxay laakiin markaa dowladdu maxay markaa iyadu ay sirdoonkii meeyey?
De
Maxaa loo ogaan waayey?
I think
Soo Muuse Bixi laftiisu haddii la rasaas meesha ka dhacdo, soo bulsho oo madaxweynaha taageerayaashiisa oo cid walba leh oo waxa weeyaan oo gobollada ka midi, soo iyaga laftoodu kici maayaan? So haddana maaha dowladdii dhibaato iyada ku imanaysa oo dad kacay oo meel ka mudaharaada, haddana dhib kale iyada ku imanaysa oo khasaaray geysanayaan, dhibaato waxa weeye isaraydhe dab ku shidayaan, way boodboodayaan, waa dhibaato kale iyaduna.
Ha, waa dhibaato kale, laakiin waa ogtahay waxaan waa isa soo tarayeen mudday waxaana socdeen. Qofka wararka la socda adu aad baad wararka ula socotaa, laakiin niyow kole Sultan adaan taas wax kaasi wey. Anigu waxaan arkaa qoladan Muuse sax doorashadii iyo wixii ka soo baxay way ogolaadeen, laakiin waxyaala waayo doorashada dee numberkuna wax laga murmi karay ma ahayn oo qalqalaasho laga abuur karay, laakiin isla markaana marnaba madaxweyne Cira iyo awoodii iyo madaxweyne mise ma ictiraafsanin. Waxbay kusoo marmar uu dadkiisa kula shiro meelal malale awood, marmar ay yidhahdaan dadkani qoryay qaateen oo buuray koreen, ma fahmaysaa? Marmar uu dadka la hadlo. Marka waxaan mudday soo socdeen moogtahay oo la karkarinaya maartay oo dad badan oo weliba Muuse ay wax wada.
Su-aasha kale Okay, su-aasha kale isweydiinna waxay tahay, sida ay wararka igu soo gaadhaya waxaa leeyahay Muuse wuxuu martiqaad ka helay oo casumaad special uu ka helay dalka Imaaraadka, oo dalka Imaaraadka uu casumaad ka helay. Taa lafteedu casumaadda uu dalka Imaaraadka ka helay oo dee ah kolley arrimo dowladeed Oo ay tahay Muusena haddeer aanu dee isagu dowladda dee wax shaqo ah ku lahayn, taa lafteedu, iyada lafteedu, maxaa la odhan karaa iyada lafteeda? Waa sida wararku ay sheegayaan.
Oo horta ragga kala siinayaa Laakiin Sultan, anigu waxaan kugu soo gabagabeynayaa horta Ciro, madaxweyne Ciro markuu yimi waa ogahay oo dee ninkan Muuse sirdoonka meelo badan awood buu ku lahaa. Waa nin intaa 5 sano iyo ka badan meesha joogay, isla markaba uma wada siibi karan miciyaa. Marka wuxuu isku dayey si tartiib tartiiba inuu awoodda ugala wareego. Welina ma uma dhammaystirna awooddii inuu kala wareegay, oo waxyaalo badan oo Muuse ama qolooyin Muuse taageersan baa gacanta ku haya. Taasna marar badan isqabsi bay keentaa. Laakiin midda ugu muhiimsan oo laga rabay inuu soo dedejiyo waxay ahayd, anugu haddaan Ciro meeshaasi joogi lahaa, horta Muuse waxaan kula xisaabtami lahaa halaagii iyo jabkii ka dhacay Gooja Cadoo dhan, oo waxaan kaloo kula xisaabtami lahaa waxyaalihii ay ku kici jireen, ama musuq maasuq hadday noqoto, wiilashiisii dadka ku dhabanaanin jiray tviyada, waxaasoo dhan waa iska dhaafay iyagu. Marka waxa u muuqda qolooyinkan Muuse in ay u arkaan inuu Cira ku yimi buurtii Gacan Libax, uma arkaan inuu Muuse ku yimi Ciro inuu ku yimi doorasho. Taas ay mar kasta ay dad soo dirayaan ama qolooyin ay leeyihiin mataqaanaa waa in la toosaa, dadkani hub bay qaateen, waa inaan hub qaadanaa. Laakiin saan arrinta iminka waxyaalaha soo galay iminka arrinta maalmahan aad bumbunay waxay ahayd ninka la yidhaahdo Taroo kale. Dee waxay lahaayeen Tare maxaa sidaan loo waxeeyey, sidee ninka saasa wax loo marka arrimo badan baa meeshaas ku dhex jira. Laakiin dhibaatada oo dhan waxay gacanta ku haysaa dadka Soomaalida ku abtirsanto dhan, ama ha ahaadeen weliba Puntland, waxa la yidhaahdo qabiilka iyo dowladnimada la sheeganayo waxbaa iska si ah, waxbaa iska weli line, fine line.
Waxba waxba isku dhex jira.
weli lama fahansan. Ha waka.
Waxba isbarkan. Hadda maanta waxaa la sheegay Aad baan kuu
Shalo maro salaamaya.
Shalo marayo.
salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, guddoomiye.
Waa la idinka soo horreeyey ha. Hadda maanta waxaa la sheegaya xataa madaxweyne hore wiilow dhalay oo xitaa bamba F1 gacanta ku sita ayaa kamaraduhu qabanayeen oo suuqa dhexdiisa ayay isaga laftiisa isaga qabanayeen oo ay qabanayeen Haye?
Horta shalo marayo walaal, adaa haystee inaad Adaa hayste. Adaa haystee shalo marayo.
Waxaan siinaya
Waan ognahay waxan waa la wada ogyahay. Horta anaa yar hadlaya, in yar baa hadlaya, in yar.
Waa la inaadan waa lagaa soo horreeyey, mid qof walba wuu hadlayaa, laakiin waxaan siinayaa Hiirada oo idinka soo horreeyey. Hiiradow, soo dhawow. Falanqadu waa furan tahay, waa falanqo.
Abti, hal qof doona sii 2 second waxaa yar lacag ku haya.
Hiiradow. Waayahay. Okay, siida Arkow, siida inaad haye.
Maro waa ku salaamay adigii maqaawinta halkaa saaranba, qof kasta miiqaankiisa ku salaamay.
Salaamullah.
Mid baan ka hadlayaa bointii inay horta dee dadwey shacabka reer Somaliland isla ogaadaan baa wacan.